Guuleysatay ayaa maanta waxay halkan kaga tegi doontaa 3000 oo Kenya money oo u dhiganta lacag $20 eh. Hambalya idin leeyahay, idinku dhiiga gabadhee doortan. Sheeg suuradda oo ku dhammaato xarafka yaa. Waa suurad ee ku dhammaato xarafka yaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. YouTube channelkan ay taabanaysiin waa walaashiin Hodan Saalax. Kusoo dhawaada barnaamij cusub. Maanta waxaa idin wadnaa barnaamij su-aale aan ku weydiin doona dhalinyaradan quruxda badan meesha iskulimaad. Labadan koox waa A e B oo kala saarnay alaa iyo kooxdii waxaa weydiin doonaa shan shan su-aal, insha Allah. Kooxdii meeshan kusoo baxdan waxay kala tegi doontaa caawa lacag USA $20 u dhiganta. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Waxaa si habsame idinka codsanayaa in intii subscribe iyo subscribe ii saarto. Dhiirigelintan waa dhankiina, share-ta iyo like. Insha Allah isla socod wanaagsan. Su-aasha waxay ku bilaabanaysaa kooxdan A. Idinka A aad tihiin, dadkan waa B. Su-aasha dadkan ku bilaabanaysaa waxayna waana su-aal diini ah. Su-aashan waxay u dhaceysaa: sheeg bishii uu dhashay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Ee bilaabatay hadda, idin bilaabatay daqiiqadiina. Ka faa'iideysi ay leeyihiin dadkan, way ka faa'iideysan karaan.
Faa'iideysan la waayo, anaga su-aasheena ka jawaabeynaa. Wuxuu dhashtay maxaa igu dhahay?
Sheeg bishuu dhashay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Haa, bisha magaceeda sheegaysa.
Rabiicul Awal.
Oh my God, waa saxeen. Waa isla su-aal diini ah idinka dhe, isla su-aal diini ah ka jawaabaysiin. Waxaa sheegtiin kooxda B hashii uu ku hijrooday Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad ay u culus su-aalaha soo.
Hodan Saalax, su-aashaas haddaan isku dayno, waxaan malaynaa hasha magaceeda la dhihi jiray Safa.
Qalad, waa qaladeen. Ma ka faa'iidaysanaysiin kooxdiina ee?
Okay, hadda isku dayno magaceeda waxaa waa Alqaswa.
Wow, waa dhilahaaya, waa dhilahaaya, maasha Allah. Kooxda E waa faa'iideysi, dhibcina iyaga ka faa'iide hashooda, dhibacna way leeyihiin, wayna faa'iideysteen, iyagaa ka faa'iideysteen, iyagaa iskala hadda. Su-aasha waxaa sheegtiin wax markii la qalo ilme laga ilmeeyo, macnaha oo la ilmeeyo, wax markii la qalo oo la ilmeeyo. Haa. Maya, wax la qalo, markii la qalo waa lala ilmeeyaa waxaas. Meeqa daqiiqa haysanaa? Hal daqiiqa haysatiin. Maxaa idinka waxba wallahi mala, subxaan Allah, wallahi.
War kacba ma jeedo. Wallahi ma jeedo.
Kaasa hadda
Basasha waa basasha. Ansago basasha waa.
Wow, su-aasha waa la sheegay. Weli kooxda A ay idin wado. Sheeg su-aasha waxay ku socotaa kooxda B. Sheeg waxaa kaa tegeenin inta aad nooshahay. Wax aan kaa tegeenin inta aad nooshahay, sheeg.
Noloshaada kaa tegina.
Haa.
Haddaan su-aasha isku dayo, waxa weye magaca. Magacaaga.
Oh my God, wow. Waa isku dayay. Su-aasha waxaa iska leh kooxda A. Sheeg shayga keliya uu arko ruuxa indhoolaha ah. Waa halka shay uu arko ruuxa indhoolaha.
Diyaar, sheeg.
Riyada.
Waa sax su-aasha jawaabteeda. Sheeg shayga keliya ee wax qori kara laakiin aanan wax aqrin karin. Sheeg shayga keliya ee wax aqri xunaha wax ma Oh my God.
Qalinka waa qalinka, qalinka.
Sheeg shay adiga ku bini aadamku cunaa, laakiin wuxuu asiga dhalo bini aadamka way cunaan. Asiga bini aadamku cunaa, laakiin Waxa uu asiga dhalo biniaadamka ma cunaan, biniaadamka cunaan, macnaha biniaadamkan sheygaas xayawaankaas cuno waa xayawaan, waa xayawaan.
Adi su-aasha hadda waxaan fahmay shay asiga la cuni laakiin wuxuu dhalaa oo la cuno.
Asaa wax cuno. Wuxuu dhalana waa Haa, wuxuu asa dhalana, haa, biniaadamka cuno, laakiin biniaadamka asaa cuno.
Asagaa biniaadamku cunaayo.
Ma fahantiin hadda?
Shaygan bini'aadamku cunaa, bini'aadamkina shaygaas ma cuni karaan.
Maya. Haa.
Soo sheegay. Mugu sheegay. Shinnida waa shinnida.
Aada umahadsantihiin. Su-aasha way ka jawaabeen kooxda ee aqoontooda ku gudbooy. Waxaa sheegtiin dalkii ugu horeeyey ee ku guuleysta koobka qaaradda Afrika. Hal daqiiqa haysatiin, waqtigana wuu socdaa.
Haddaan isku dayno waddankaas, waxaan u malaynaya Masar. Masar.
Waa sax su-aasha. Waa dhihi lahayaa, sheeg nabiga ugu horeeyay ee dhahaa assalaamu calaykum. Xaalad way adag tahay. Daqiiqada way dhamaa rabtaa, daqiiqada way dhamaa rabtaa.
Jawaabtaas haddii aan isku dayo, Nebi Aadan.
Yah?
Nebi Aadan.
Oh my God, dadkan waxaa u maleysaa inay diyaarsan yihiin. Sheeg suuradda oo ku dhammaato xarafka yaa. Waa suurad ee ku dhammaato xarafka yaa.
Qul alkaafiruun.
Qalad. Su-aasha waxaa ka faa'iideysan doonaan kooxda A. Waxaa waaye iskuul iyo meelahaas lagu mashquulay.
Okay, haddaan isku dayno suurat Araxmaan.
Waa khalad.
Noo faa'iideey marka.
Insha Allah aniga gadaal ka sheegi doono suuradaas. Barnaamijkeena halkaan aan kusoo afjar gabi ahaanba halkaan ayaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii ahaa su-aalaha. Waxaa la weydiiyey meeshaan shan su-aal. Waxaa shanta su-aalba gabi ahaan ka jawaabay kooxda A ee guusha maanta halkan ku raacay, halka kooxda D-na la weydiiyey shan su-aal ay ka jawaabeen saddex su-aal. Saad arkayseen shaashadan idinka muuqato, waxay ka faa'iideysteen weliba hal su-aal ka faa'iideysteen. Su-aasha kaleeta ee ahayd sheeg suuradda ku dhammaatay xarafka yaa, ay wada sheegi waayeen. Waxaan rabnaa inaad commentiga noogu soo qortiin suuraddaas, insha Allah aa sheegtiin si aqoonta loogu wada faa'iideysto dadweynaha oo idil. Ani hadda inta waa ka sheegi karaa, laakiin waxaa rabaa inaad ka faa'iideysatiin, aad soo sheegtiin reer commenti. Barnaamijkeena halkaas ayaa kusoo gabagabeynayna oo kooxdan A ee ku raacday guusha. Hambalya idin leeyahay kooxda A. Kooxda guuleysatay ayaa maanta waxay halkan kaga tegi doontaa 3000 oo Kenya money oo u dhiganta lacag $20 eh. Hambalya idin leeyahay, idinkugu dhiiga gabadhee doorta. Kooxda B iyo kooxda A maanta waxay guusha inta ku raacday kooxda A. Insha Allah haddaa barnaamijyadan oo kaleeto aad ka hesheen oo lasoo badanayana, waa noo soo sheegi doontiin dhanka commentiga. Dhiirgelintana waa dhankiina. Intii subscribe ahena waxaa si xushmad loogu codsan doonaa inay subscribe barnaamijka noo saaraan. Tan iyo kulanti dambo, waa tiimkii Hodan Saalax oo idina sidaa iyo
nabadgelyo.